Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maanta waxaa laga dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgeliyay xaafadda Buuraha ee bariga magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muxiidiin Axmed Muuse, iyo taliyaha qeybta booliiska ayaa iyagana halkaasi ka hadla. Waxa ay sheegeen in saldhiggan uu qayb ka noqon doono howlaha lagu dardargelinaya ammaanka Boosaaso.
Saldhigga la furaayo waa saldhigga Muslin oo muddo dheer awal waan la furin, laakiin maanta xarigga laga jaraayo. Marka ahmiyad gaaray u leedahay meeshaan iyo qaybtaanu magaalada ka shaqaynayo. Saldhiggu waa muhiimadda amniga oo ummaddu ay bulshadu ku nooshahay oo loogu adeegayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu tahay shaqadan saldhiggan furidiisa oo meel muhiima ku yaala iyo gaadiidka saldhigyada. Qof walba, taliya saldhig kasta, gaadiidkaa meesha uu joogo, qalab wuxuu hayo, ciidan wuxuu hayo, waa lagala xisaabtamaya.
Runaantii waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintaas sida sharafta leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu maanta xarig kajarkan ama furitaankan saldhiggan waxaa kaloo noo weheliya in gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Boosaaso ee ku shaqeeyaan in sidoo kaleet halkan aan ku wareejinno, annagoo ku wareejin doona taliyaasha saldhigyada. Run ahaantii waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ee la timi qorshe ama istaraatiijiyad lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, kaasoo ka duwan qorshayaashii hore iyo shaqooyinkii hore sidii loo qaban jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Daney, qorshaha cad oo aan kagabashada lahayn oo looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso.
Maantay oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2019, waxaannu isugu nimi qayb ka mid ah adkaynta amniga magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyeyba aanu u joognay magaalada Boosaaso. Saldhiggan aynu joogno waxa uu ahaan jiray oo muddo uu ku shaqaynayay rug ka mida rugaha hoos yimaada saldhigga Mijir. Baahida xaafaddu ay u qabto oo baahi aad u ballaaran ah, waxaa loo dallacsiiyey oo laga dhigay rugtii saldhig baa loo bedelay, waxaana keentay baahida xaafadda ka jirta.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.